Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan waa cashirkeena 14aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo sameeyo shaqaalaha loo soo gashto applicationka, kadibna shaqooyinka ama activitieska aan ugu assign garayn lahayn. Marka horeyse waxaan tegaynaa enterprise. Waxaan tegaynaa meeshay ku qoran tahay resources. Resourceska marka aad tagtid, waxaa noo samaysan hal resource oo ah total budget cost. Innaga waxaan sameynaynaa markan inaan sameyno shaqaalaha laga bilaabo helperka ilaa rooferka. Si aan u sameyno marka, xaggeen tegaynaa? Applicationka kusoo laabanaya. Waxaan taabanayaa meesha plus ay ku qoran tahay. Okay ayaan taabanayaa. Resourcigana marka kan ugu horreeya aan sameynno waa helper. H ayaan ka dhigayaa ID-giisa. Dee waxaan leeyahay helper. Next ayaan taabanayaa. Meesha materialka ka bedelaya waxaan leeyahay labor ayaan ka dhigayaa. Next ayaan taabanayaa. Meelahan dhan waxba ka bedeli maayo. Next, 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 next. Calendarka waa noo saxan yahay. Next, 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 finish. Now waxaan kusoo darsanay midkii ugu horreeyay. Ka xiga saan ugu soo daro, haddana pluska ayaan taabanayaa. Ka ku xiga masonka waaye. So M ayaanu bixinayaa. Kadib mason. Next, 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 ilaa finishka ayaan ka dhigayaa. Marka hadda waxaa arkaysaa inuu hoos tegay. Suu hoos tegin, falaartan aan taabanaya si uu ula simnaado. Okay, so midka ku xiga aan kusoo darayaa. Isagana maxaa ku xiga? Carpenterka. So C ayaan qorayaa, CR, carpenter, carpenter. Okay, next, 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 finish. Falaarta taabo si uu ula simo. Midka xiga steel fixerka ku xiga. Soo koobiye, kusoo noqo, halkaa ku paste garee. ID-giisa waxaan leenahay steel fixer. Okay, next until finish laga gaarayo. Falaarta geeska si uu la simo. Midka xiga tile mason. Soo koobiye asagana, Control V taabo, T slash M, tile mason. Next until finish laga gaarayo. Falaarta la sin. Midka xiga painterka. Okay, electrician. Midka xiga ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan leeyahay B, painter ayaan u bixinaynaa, painter. Okay. Next until finish laga gaarayo. Okay, midka xiga waa electrician. EL ayaan ka dhigayaa ID-giisa. Kadib electrician. Next until finish laga gaarayo. Falaarta geeska la sin. Midka kaloo ku xiga kusoo daro waa kuma? Okay, plumber iyo doors and windows. Okay, plumber PL ayaanu bixinaynaa. Kadibna waxaan leenahay plumber. Okay, plumber. Okay, next until finish laga gaarayo. Falaarta geeska. Okay, doors and windows fixer. Soo koobi garee, D slash W slash F. Next, finish. Falaarta la sin. Maxaa ku xiga? Okay, ceiling installerka. Isagana sidaas si lamid ah sameynaynaa. Ceiling. Okay. ID-giisa saasaan ka dhigaynaa. Okay, ceiling. Next, next, finish. Rooferka u dambeeya, pluska taabo. Okay, rooferka R. Okay, roofer. Next. Now marka maxaan kusoo darsanay? Dhammaan shaqaalaheeni oo idil ayaan kusoo darsanay.
Maxaan sameynaynaa markaa? Okay, falaarta taa waa la simo midka u dambeeya. Now way siman yihiin. Helper, mason, carpenter, steel fixer, steel fixer weeye. Haddaad rabto inaad saxdid magaciisa, generalka tegaysaa. Okay, markaasa ka saxaysaa. Mason, tile mason, painter, electrician, plumber, door and windows fixer, ceiling installer, roofer. Now marka waan samaysanay. Maxaan u baahanahay marka? Activitieskan ku laabanaynaa. So shaqo kasta waxaan ku assign garaynaynaa midka quseeya. Okay, so horta masonka ayaan tegaynaa. Masonka ayaa ugu waxaan tegaynaa helperkaan idhaahdo. Helperka dhammaan shaqooyinka uu ku jiraa marka laga reebo paintingka, marka laga reebo iyo, okay, kuwana uu ku jiraa. Okay, paintingka bes uusan ku jirin. Maxaan sameynayaa marka? Midka u koreeya ayaan dooranayaa, kadib waxaan dooranayaa midka u hooseeya. Waxaan ka saarayaa markaa paintingka, control anoo haya. Okay, afartaasaan ka saarayaa. Afartaa markaan ka saaro, right click ayaan taabanayaa, assign resources. Okay, helper ayaan ku wada assign garanayaa, pluska ayaan taabanaya. Now soo aad arkaysid, waxaan ku assign garanay sidoo kale helper. Awal maxaa noogu jiray? Total budgeted cost. Now maxaan ku sameynay? Helperka ayaan ku sameynay. Okay, masonka u tegaynaa. Masonka shaqooyinka uu ku jiro waxaa ka mid ah, kor aan aado. Masonka shaqooyinka uu ku jiro waxaa ka mid ah: kow, rubble stoneka, buluketiga, plasterka iyo tileska. Okay, so tileka halkaas wuu qaldan yahay dabcan. Floor tileska midkan waa ka saaraynaa. Okay, because waxaan gelinaynaa tile masonka ayaan gelinaynaa. Okay, 12 ayuu soo saari karaa productivitygiisa. Sidoo kale kana six ayaan leenahay. Marka kan waan ka saaraynaa, mason ma ku jiro halka ay wishinaa saxay. Waxaan u baahannahay kow, shaqada ugu horeysa waa maxay? Rubble stoneka, buluketiga, plasterinka. Okay, so intaasna waxaan ku assign garaynaynaa mason. Resources, mason waan ku shubnaa. Good. Waxaan samayn karnaa, waxaan isticmaali karnaa filterka. So filterka waxaa naga saartaa blankiga, naga saar. Okay, taabo. Carpenterka muxuu ku jiraa isaguna? Shubabka oo idil, saddexdaa shub, ceilingka, roofka iyo laba albaab. Okay, waxaan kusoo laabanayaa carpenterka. Wax kastoo shub ah ayaan dooranaynaa. So carpenterka marka waa midka xiraya formwork xiraya waaye. So shubkan formwork ma lahan, midkana formwork ma lahan, midkan ayaa formwork leh. Kow, labo, saddex. Roofka waa loo baahan yahay, ceilingka sidaas lamida waa loo baahan yahay. Albaabada qaar waxaa jira loox ah. Okay, labadaana waa u baahanaa. Maxaan ku shubaynaa iyagana? Waxaan ku shubaynaa carpenter c, carpenter wakaas. Okay, carpenterna waa ku shubnay. Waxaasana markan filterkaan iska saarayaa. Steel fixingka u imanaa, isagana blankiga naga saar. Isagana muxuu ku jiraa? Saddex shaqo. Saddexda shaqo shubka waaye steel fixing, saddexda shaqo oo birta leh. So iyaguna waa kuwan: kow, labo, saddex. Iyagana waxaan ku shubaynaa steel fixingka. Okay, steel fixerka aaway? Okay, oo ku assign garaynay. Maxaa noo dhiman? Filterkaan iska qaadanaa. Tile masonka blankiga ka qaad. Okay, taabo. Now waa labada tile waaye. So labada mutuleel, midka guriga iyo midka derbiga, waa kuwan floor tiles iyo midkan waaye. So kuwana waxaan ku assign garaynaynaa tile mason oo ku shubna. Okay, now maxaan u baahannahay? Filterkaan iska qaado. Painterka. Okay, paintingkan waa afarta paintingka waaye. So afartan aan ku shubaynaa marka: one, two, three, four. Assign resource painter.
Okay, waan ku assign garaynay electricianka waa electricalka. Labadan waxaan ku shubaynaa electrician. Okay, aawe first fixka iyo final fixka electrician. Okay, maxaa dhiman? Plumberka, isagana plumbingka ayaan ku shubaynaa. Waxaan ku shubaynaa dhammaantood from kan shift anoo haya midka u dambeeya dooro, plumberka ayaan ku shubaynaa. Okay, doors and windowska ayaa dhiman. Filter garee. So doors and windowskana waxaan ku wada shubaynaa dhammaantood, laga soo bilaabo kaas ilaa midka u dambeeya. Doors and windows fixer ayaan ku shubaynaa. Now marka maxaan samaynay? Waan dhamaynay, waanu ku assign garaynay. Tusaale ahaan haddaan ku dhufto shubka, haddaan ku dhufto RCC grade beamka, haddaan ku dhufto, maxaa shaqaale loo baahan yahay? Waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay helper, steel fixer iyo carpenter. Carpenterka midka formworka xiraya, helperku waa shaqaalihii caawiyihii waaye, waa non skilled laborkii waaye. Steel fixerkuna midka birta rebarska iyo waxaas jarjaraya waaye. Marka saas arkaysaa, midka shaqo walba shaqaalaha u baahneed ayaan ku shubnay. Okay, shaqadan oo kale maxay leedahay? Helper iyo mason ayay u baahan tahay bulkeetiga la dhisayo. Plasterinka sidaas si lamid ah helper iyo mason ayay u baahan tahay. Shaqadan oo kale maxay u baahan tahay? Painter. Marka saasaan ugu assign garaynay shaqaalaheennii. Casharkan intaas ku egyahay, casharka xiga intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.